Inuu maaragtay dadku isku keeno, dadku inuu kala dhex galaa loo baahan yahay, inuu cadaalad sameeyaa loo baahan yahay, oo cidna maaragtay u kala helin. Ummadda reer Puntland buu u dhexeeyaa, miisaas kugu wada keeno jaaliyadda oo dhan, khilaafaadkan halkaa kusoo dhameeyo. Taasaan leeyahay shaqadaana Ilaahay.
Waa idin salaam, waxaan salaamayaa, halkaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan halkaan ka salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dowladda Puntland madaxdeeda iyo shacabkeeda ayaan halkaan ka salaamaya. Marka xigta, waxaan aada ugu faraxsanahay xaqiiqatan xafiiskan sharafta leh ee loogu talagalay in uu u adeego guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan danaha Puntland inuu u adeego loo furay, halkaan looga furay. Anigu aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan uga mahad celinayaa intii ka dambeysay oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo asagu dadaalkiisa iyo jacaylka horumarka dalka uu ugu talagalay inuu ku horumariyo ay ka mid tahay in loo magacaabo xafiis siyaasadeed oo matala Puntland. Anugu xafiiskan siyaasadeed ee Puntland aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo aada usoo dhaweynayaa midnimada Puntland iyo jaaliyadda Puntlandna aad baan usoo dhaweynayaa. Waa dhici kartaa dad waa fikrad gaara waa iska dhaadhicin karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka waxa ka dhexeeya dalka iyo dadkaa ka dhexeeya. Fekerkaagu gaar buu kuu noqon karaa. Waa loo baahan yahay in afkaartaada aada soo bandhigtid oo weliba si xushmad leh oo aan ninnana meel uga dhacayn aada u soo bandhigtid. Puntland horumarkeeday ka mid tahay, waa la isdhaliili karaa, laakiin waxay tahay in si sharaf leh loo soo dhoweeyo waxqabadka iyo waxtarka nin walibana meesha uga aadan horumarka Puntland inuu qaybtiisa ka qaato. Sidaasaa loo baahan yahay. Mar kale waxaan aada uga hambalyaynayaa xafiiskan quruxda badan iyo dadkan howlkarka ah ee xafiiska inay ka shaqeeyaan loogu talagalay. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan idinkaga fadhinaa hawshii la idiin igmaday inaad ka soo dhalaashaan ayaan idinkaga fadhinaa. Waa hubaa in aad tihiin dadkii ku habboonaa, in aad tihiin laydinkuma dooran lexjeclo aqoon gaara adinka laydin yaqaan laydinkuma dooran. Waxaa la idiin xushay oo la idiin doortay inaad tihiin dad ka soo bixi kara hawshaa. Dhexdeennaa laydinka doortay. Waxaa la idiin doortay inaad tihiin kuwii noogu aqoonta badnaa. Waxaa la idiin doortay inaad tihiin kuwii ku habboonaa xafiiskan in ay hawshiisa qabtaan. Waa filayaa waana hubaa madaxweynuhu inuunan markuu xafiiskan magacaabayay shaksi uu gaar u yaqaanay inuusan ahayn, laakiin wuxuu u doortay xafiiskan talo guud ahaaneed oo ay u midaysan yihiin Puntland in xafiis looga magacaabo Oslo looga magacaabo. Aad baan usoo dhaweynayaa xafiiska siyaasadda ee Puntland, dowlad goboleedka Puntland ee dowladdu ay noo magacaabday, iyo dhammaan midnimada jaaliyadda Puntland oo aan jeclahay inay iyadu xafiiskan si daacad ah oo dhab ah ula shaqayso. Nina keligii waxba ma qaban karo haddii aan daacadnimo loola shaqayn. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U hambalyaynayaa. Anigu maanta isagaan u imaaday inaan kala qayb galo xafiiska uu furayo oo maarata wakiilka Puntland. Runtii dadka annagoo dhan isku meel baa waxaa laga yaabaa isku meel baa wax loo wadaa, laakiin waxaa jirta yani inuu qof kasta isleeyahay yani haddaadan qofkaan arkayn ama inuu qof gaara eeganayo waxaa iska daaya. Xafiiskuna wuxuu ku qurux badnaa.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magaca waxaa la yihahdaa Maxamuud Xuseen Aadan Burale. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Diaspora Forbund BDF ee Norway. Waxaa maanta munaasabad aan ku furnay xafiiskii ugu horreeyay ee jaaliyadda. Maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii labaad ee 2015. Waxaan furnay xafiiskii ugu horreysay ee jaaliyadda reer Puntland ay ku yeelatay waddanka Norway. Xafiiskan waxaan ugu talagalnay inuu ka shaqeeyo dhammaan waxyaalaha bulshada ay u baahan tahay oo dhan inuu u shaqeeyo.
Waxqabadkeenna waxaan ka bilownay marka ugu horeysa inaan salka u taagno, aan helno meel ummaddu ay noogu timaado oo ay dantooda iyo wixii markaa la soo darsa ee hawla aan u baahan yihiin inaan qabanno inay aan ka soo weyso. Alxamdulilah, maanta ayaan xafiiskaasayta furnay. Xafiiskan maanta aan ku jirno, xafiiskan wuxuu waxqabadkiisa noqon doonaa, hadduu Ilaahay naftan ugu simo, inuu jaaliyadda reer Puntland meel kastoo ay ka joogaan waddanka Norway inuu la xiriiro, wax kastoo oo dowladda Norway uga baahan yihiinna markaasayto inaan ka qabanno. Xafiiska hadda waxaan ku bilownay inaan u sameyno website oo xafiisku leeyahay, dadkana aan kula socodsiino wixii waxqabadkeena aan kula socodsiin doono. 6dan bilooda ugu horeysana wuxuu ahaa ujeedada ugu weyn aan haddan qabanay, isagoo uu ururka hadduu jiro hal bil, inaan furno xafiis. Tan waan ku guuleysanay. Haddana waxaan ku jirnaa inaan website u sameyno. Intaa ka bacdina waxaan rabnaa inaan la xiriirno tuulo kasta ama jaaliyadda reer Norway meel kastoo ay waddanka joogaan, wax alla wixii xagga dowladda Norway hadday uga baahan yihiin inaan la qabanno. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale aan ka qayb qaadano horumarka waddankii ka socda oo aan la xiriirno dowladda mataqaanaa dowladdeena Puntland, madaxweynaha uu ka yahay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Taasna waxaan ula jeednaa inaan sameyno xiriirka. Dad badan baa halkan ku nool reer Puntland, runtiina waa jaaliyadda ugu ballaaran ee degan waddanka Norway, waa dad ka soo jeeda ehelkoodu ay yihiin reer Puntland. Jaaliyadan iyo waxaan rabnaa inaan isku xirno dowladda Puntland oo ay noqoto waxqabadkii halkaasayto aan ka qabano. Waxaan rabnaa oo kale inaan isku xirno xuquuqda aan ku leenahay waddankan aan degannahay, dadkeenna inaan usoo dhicino. Runtii waxaa jira waayahan dambe aada u batay dadka Soomaaliyeed in caruurtooda mataqaanaa laga qaato oo siyaabo badan oo kala duwan looga qaato. Taas waxaan rabnaa iyadana inaan wax ka qabano. Dowladdana waan la xiriirnay, xiriir baan rabnaa inaan dowladda Norway la sameyno, annagoo markaasayto mathalayna dadka reer Puntland, insha Allah, Ilahay hadduu naftan ugu sugo. Saas ayaan waxqabadkeenu marka wuxuu ku salaysan yahay waa inaan u shaqeyno danta reer Puntland, insha Allah.
Waxa weeye Cabdirabbi Maxamed Kilwe. Waxaan ahay wakiilka Puntland ee dalka boqortooyada Norway. Xaggan waxaan maanta ka furnay xafiiska wakiilka Puntland oo aan maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bishii labaad 2015-kii aan furnay. Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta halkan ka hirgelino xafiis wakiil oo ah runtii maalin taariikh ah, oo ah maalintii ugu horreysay ee la furo xafiis wakiil intaan hadda aan u ogahay, isagoo ka mid noqona xafiisyadii ugu horreeyey ee wakiilu ka furto dalalka Yurub. Sidoo kale waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii iyo jaaliyaddii iyo odayaashii iyo aqoon-yahanadii oo dhammaan kasoo qayb galay. Runtii waa arrin bogaadinteeda leh. Runtii waa arrin bogaadinteeda leh, ahaaneysana noqonaysana runtii bilow shaqo fiican aan waddankan ka qabanno. Waa wax bilow noo ah maanta. Waxaanu helnay xafiis aan ku shirno, aan ku shaqeyno, taasoo noo fududeynaysa runtii shaqooyinkii aan u qaban lahayn dalka iyo dadka aan hadda mas-uulka u qaaday. Sidaa daraaddeed wakiilada kale oo wadamada kale loo soo magacaabay waxaan ku boorinayaa kuna baraarujinayaa, runtii kula talinayaa inay sidaan oo kale xafiis u hirgeliyaan, taasoo u fududeynaysa in ay shaqadooda insha Allah gutaan oo meel iyagu ay leeyihiin ay ku gutaan, oo aysan meel ama meel kiraysan ama dad aysan ka barin meel ay ku shiraan insha Allah haddii Ilaahay ku horeeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo kasoo qayb gashay, oo haddana nala jooga Cabdullaahi Qase iyo Puntlandi, oo Puntlandi u jooga, isagoo oo runtii mar kasta ka qayb qaata xafladaha iyo waxyaalaha muhiimka ah oo jaaliyadda iyo wakiilka iyo guud ahaan jaaliyaddu ay qabato, isagoo u tabiya dalkii banaa, dalkii gudaha iyo banaanka si ay u akhristaan, akhbaartoodana u gaarto insha Allah. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaa shaqadaa qabatay, shaqadaa noo haysa.
Barnaamij ka baxaya ama idaacad ama raadiyo ka baxaya, barnaamijyada waxaa weeye khaladaad dadka.